Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa isugu keenay masaajid iyo guri ka mida guryihiisa, innagoo kala faa'iidaysanayna masaa'il ka mid ah cilmiga shareecada wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cidda jeedinaysa iyo cidda dhegaysanaysaba inuu miisaanka xasanaadkeenna inoogu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ciwaanku waa kaa aan maqasheen ee walaalkeen inoo sheegay, jazaahu llahu khayran. Wuxuu ku saabsan yahay masalada xuska iyo dabaaldegga dhalashadii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, xukunkeeda iyo waxyaabaha dadka qaar ay soo arooriyaan jawaabta laga jawaabayo. Wakhtiga innagoo beekhaaminayna haddii aan ku hormaro hadalka, iyadoo ay ahayd walaalkeen Sheekh Jaamac jazaahu llahu khayran inuu horeeyo oo sinan wa cilman uu naga wen yahay, haddana haddii aan waxa weeye bilaabo masalada ku saabsan ugu horeyn diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey waa diin dhammaystiran. In la dhammaystiro oo wax lagu sii dardarana uma baahna. Allihii soo dejiyey ayaa dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa fii hadihi alaayati alkariima wuxuu inoogu sheegay diinta inuu dhammaystiray. Rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam diintaa Ilaahay dhammaystiray ee uu ku soo dejiyey dhammaanteed ummaddiisa wuu soo wada gaadhsiiyey, iyadoo waxba aanay ka dhinnayn waxna aanay ka maqnayn. Arrintaasina rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam waajib bay ku ahayd. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu idhi xadiidka saxiixa Muslimka: innahu lam yakun nabiyun qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Ilaahay nebi ma jirin iga horreeyey ilaa waxa korkiisa waajib ku ahayd oo saarayd ummaddiisa inuu tusiyo wax alla wixii khayr uu og yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo dhiibay, iyo inuu uga digo wax alla wixii shar uu og yahay. Rasuulkeennana calayhi asalaatu wasalaam taasi ayaa waajib ku ahayd. Sidaa awgeed baa xadiid kale oo sugan waxa uu ihi: maa taraktu shay-an mima amarakum allahu bihi ilaa waqad amartukum bih. Maan ka tegin shay ka mida wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idin amray ilaa waan idin amray oo waan idin faray oo waan idin soo gaadhsiiyey. Walaa shay-an mima nahaakum canhu ilaa waqad nahaytukum canhu. Wax ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu idiin diidayna kama tegin ilaa waan idiin diido oo waan idinka reebay. Sidaa awgeed baa diinteennu waa wixii rasuulka lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam. Wixii ka baxsan ciddi la timaadaa waa wax waxa weeye ay diintii ku darayso. Diinteennana waa la raacaa, waa la bartaa, waa lagu camalfalaa, waxba laguma daro.
Sidaa awgeed baa alimaamu Maalik, imaamkii weynaa, imaamu daarilhijra, waxaa laga soo raray inuu yidhi: man axdatha fi hadihi alummati alyowma shayئa lam yakun calayhi salafuha faqad zacama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama khana arisaala. Qofka ummaddan dhexdeeda maanta wax ku soo darrisiiya waxaasoo salafkii aanay ku sugnayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, qofkaasi wuxuu sheegtay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam risaaladii khiyaameeyey. Waayo risaaladda iyo diinta Ilaahay wuxuu sheegay inuu dhammaystiray, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inuu dadka wada gaadhsiiyaa la faray. Qofka waxaan haddaba markii hore diin ahayn oon hore u jiri jirin la yimi, wuxuu ka dhigan yahay inuu leeyahay waxbaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinta qariyo, anigu aan dadka gaadhsiinaya. Arrintaasina sida ay foolxumada iyo dhibaatada ay leedahay qof kasta oo muslimi uu dareensan yahay. Dabadeeta aayaddaasi ayuu deliishaday. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay axaadiis aada iyo aada u badan oo saxiixa bidaca iyo muxdathaadka iyo waxyaabaha diinta lagu waxa weeye lagu soo darayo. Waxaa ka mid ah axaadiidta caanka ah aynu garanayno xadiidu Caaisha: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka amarka yaga kana ku soo dara waxaan ka mid ahayn, amarkaasina waa amru ddiin. Amarka rasuulku isu nisbeeyey calayhi asalaatu wasalaam waa amarka diinta ee amarka dunyada ma aha. Qofka diinta ku soo dara waxaan ka mid ahayn fahuwa ay ilmuxdathu, waxaa la soo darisiiye diinta lagu soo daray, raddun ay marduudun, waa mid la celinayo. Qofkaa ku soo daray diinta laga aqbali maayo, kii kaga sii daydayna laga aqbali maayo. Sidaa awgeed baa riwaayadda xadiidkaasi leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen labada riwaayadood taa dambaaba sii caamsan, oo ta hore waxay sheegaysaa qofka wax soo darisiiya, riwaayadda dambena waxay sheegaysaa camal aan sharciga waafaqsanayn oon daliil loo haynin qofka la yimaada, qofka ku dhaqma, ama isagu waxa weeye ha la yimaado ama cid ka horraysa ha kaga daydo. Xadiidkaasi sida ahlulcilmigu ay in badan kutubtooda ku sheegaan wuxuu asal ku yahay muxdathaadka iyo bidaca in la radiyo. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: wa iyaakum muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa iska ilaalisaan arrimaha la soo darrisiinayo. Muxdathaadkaasi waa muxdathaatu ddiin, waa waxyaabaha diinta lagu soo darayo. Iska ilaaliya oo iska jira, waayo wax kasta oo diinta lagu soo daraa bidca la ydhaahdaa, bidco walibana waa dalaala, waa baadi, oo qofka waxa weeye la yimaada ama ku dhaqmaa wuu ku lumayaa dariiqii saxda ahaa ee toosnaa ee layna faray inaynu marro, ee Ilaahay yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum, ayuu kaga lumaya. Wa kulla dalaalatin fi nnaar, dalaalo kastaana qofka waxa weeye naartay geynaysa, oo qofkii toosnaanta iyo dariiqaa saxda ah ka baydha ee dalaalaadka ku dhaqma iyo waxyaabaha aan diinta ahayn naar bay la tegaysaa, ciyaadan bilaaho, naar bay u sababaysaa. Marka uu khudbadaynayo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam maalinka jumcaha wuxuu odhan jiray: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula bidcatin dalaala. Xadiidka saxiixa Muslimka min xadiidi Jaabir. Intaa dabadeed xadiid iyo war kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan, dariiqana dariiqada nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa ugu khayr badan, arrimahana kuwooda la soo darrisiiyey baa ugu shar badan, arrimaha diinta lagu soo darayo.
Bidca walibana waa dalaalo iyo baadi baa rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ee jumcahaasi laysu imanaayo, ee dadku masaajidka ay soo xaadirayaan, ee jamaca weyni uu isu imanaayo, ayuu maalin walba saxaabada dhagahooda maqashiin jiray. Axaadiidtaasi, walaalayaal, waxay koobsanaysaa bidaca oo laysaga digay oo aada iyo aada laynoogaga digayo, iyo waran rasuulku ka warramay calayhi asalaatu wasalaam inay tahay dalaala iyo baadi iyo lumitaan. Ummaddaa looga digayaa khatarteeda, ummadda ayaa laga fogeynayaa inay bidacaasi la timaado ama ay ku camalfasho, sida alimaam Ibnu Baaz markuu axaadiidtaa tacliiqinayo uu odhanayo. Waxa weliba aan baraarujinayaa dadka loo yaqaano ahlulbaatilka ama asxaabuulbidaca, waxa ay had iyo jeer ku sifaysan yihiin kitmaanulxaq. Ee arrinka ku saabsan mawliidka ee aynu ka warrami doonno, dadkan had iyo jeer u ololeeya ee aragteen ee waxa weeye u xafladeeya ee buunbuuniya ee aada uga hadlaa, in badan waa maqashaan iyagoo aayaad daldalaya iyo axaadiis laga jawaabi doono inta laga gaadho insha Allah. Laakiin inta badan kama maqashaan ama lama arko iyagoo axaadiistaa sheegaya bidaca ka warramaysa, waayo waa saaxibulbidacu wuxuu ku sifaysan yahay kitmaanulxaq. Waa kuwa ahlulcilmigu yidhaahda kullu mubtadicin kaatimun lilcaks. Mubtadic kastaa kitmaanna wuu ku sifaysan yahay kitmaanulxaq, oo had iyo jeer bidcadaa uu ku jiro iyo baatilka uu ku jiro xaqa ka soo horjeeday radiyaaya wuu qarinayaa, sheegi maayo. Cidda weliba sheegtana wuu u cadhoonayaa, wuu nacayaa, oo wuxuu u arkayaa waxa weeye inuu ku shidaayo. Sidaa awgeed baa axaadiidtaasi bidaca iyo muxdathaadka ayaa laynoogaga digay. Dhaqankii saxaabada haddii aynu eegnana sidaasuu ahaa, oo iyaguna sidaa ay rasuulka uga barteen calayhi salaatu wasalaam ayay bidaca uga digi jireen. Cabdillaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala. Waa athar sugan, waa raaca xaqa, dariiqa raaca kitaabka Ilaahi iyo sunnada rasuulka, oo bidcaha la imanina, waayo waa laydinku filaaday. Diintani bidco iyo wax cusub uma baahna, Ilaahii soo dejiyey baa dhammaystiran, bidco walibana waa dalaala buu yidhi. Ibnu Cumarna waxaa ka soo arooray inuu yidhi radia allaahu canhuma: kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco waliba waa baadi, dadku hauba arkaan mid wanaagsane, bidco kastaa waa baadi buu yidhi. Ee aqwaashoodu sidaa ay tahay oo aynu qaar ka xusnay ayay afcaashooduna ahayd, oo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo dadkii ay waxbareen iyo salafkii iyo ahlulcilmigii ka dambeeyeyba bidaca aada iyo aad bay u radii jireen oo u qoonsan jireen. Cidday bidco ku arkaanna aada iyo aad bay ugu inkiri jireen. Waxyaabo badan oo laga yaabo innaga inay nala fududahay ama aanay wax weynba inala sii ahayn, ama sida maanta moodeelka casrigii uu yahay la odhan lahaa waa iska caadi, ayay aada iyo aada u radii jireen saxaabada iyo salafku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Walaalayaal, waxaa kaloo aan shaki ku jirin iyo murantoona salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo inuu yahay cibaado weyn oo ka mida cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado. Waxaanuu ka mid yahay xuquuqda rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inagu leeyahay, laakiin waxaa loogu salliyayaa sidii soo aroortay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa muhiimka ah inay dadka muslimiinta ahi isku haynin in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la raaco iyo in la rumeeyo iyo in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jeclaado. In rasuulka la jeclaadaa waa min usuuli liimaan, usuusha iimaankay ka mid tahay oo waa camal qalbi ah. Waxaana ahlulcilmigu nasgareeyeen Haddii asalka maxabada rasuulka qalbiga laga waayo asalkeeda, qofkaasi laysa bimu'min. Haddii laakiin asalkeedu uu qalbiga ku jiroona dhammaystirnayn, dee ma dhammaystirna. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofna iimaankiisu inaanu dhammaystirmahayn ilaa oo waxa weeye uu markaa ka jeclaada rasuulka waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan. Waa inaad rasuulka ka jeclaato calayhi salaatu wasalaam carruurtaada iyo dumarkaaga iyo ehelkaaga iyo dadkoo dhan. Cumar markii uu yidhi dadka inta kaleo dhan waan kaa jecelahay naftayda mooyaane, wuxuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan waxa weeye weli sidii laga doonayo aanay markaa gaadhin. Markii dambe uu ku yidhi xataa imaka naftayda waan kaa jecelay alaana yaa Cumar. Cumarow hadday tahay baa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabada rasuulku waxa weeye waxba yaan boodhka laysku qarine, qof muslimi ma diidi karo. Salliga rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ee sida saxda ah ee soo aroortay loogu salleeyana qof muslimi ma diidi karo. Waxaa isweydiin lahuun maalintii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam in la xusaa ma noqonaysaa xuquuqdii rasuulkoo la siinaayo? Ma noqonaysaa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jecel yahay? Weynayntiisa mashruuc ah ma noqonaysaa? Wax sharcigu ogol yahay ma noqonaysaa mise waa maya? Taa ahlulcilmiga ayaa ka jawaabay, kutub fara badanna way ku qoreen, in badanna waxa weeye ilaa intii arrintani ay soo baxdayna way ka jawaabayeen ahlulcilmigu, walilaahi alxamdu. Waxay jawaabtu tahay si kooban, maya ee in la xuso dhalashadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxabada rasuulka ka mid ma aha, weynayntiisa sharciga ana ka mid ma aha, xaqii rasuulkaoo la siinayana ma aha. Waayo rasuulku ma samaynin calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay ahaan layd shay diinah oo wanaagsan oo ilaahay loogu dhowaanayana rasuulkaa samayn laha, saxaabadiina may samaynin, oo saxaabadii waxay dhammaantood dhinteen iyadoo aan la aqoonin arrinkan ama xusyaalka noocan ah. Taabiciintiina may samaynin, waa dadkii ay saxaabadu waxbareen iyo qarnigii ku xigay, ahlulcilmigii ku sii xigayna may samaynin. Quruuntii mufadalada ahayd, alquruun almufadala, waxa weeye may ogeyn manay samaynin arrintan markaa xuskan iyo dabaaldegyada noocan ah. Sidaa awgeed baa waxay taasi kuu caddaynaysaaba inaanu dee khayr ahayn. Haddii uu khayr ahaan lahaa in waxa weeyaan markaa maalintii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam xaflad laga dhigo oo waxa weeye ciid laga dhigto oo la xuso, hadday khayr iyo wanaag ahaan lahayd dee salafka iyo dadkii wanaagsanaabaa inooga horrayn lahaa. Waayo qaacidada ahlu sunnu waxa weeye low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Haddii arrinkani uu khayr ahaan lahaa saxaabadii rasuulka ayaa inooga horrayn lahayd, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo jidayn lahaa. Mar haddii dadkaa wanaagsan aan laga haynin waxay noqonaysaa inaanu khayr ahayn. Waayo khayrka intaasoo qarni aanay muslimiintu aqoonin ee aanay ogeyn ee dadkii dambe loo kaydiyey waxa weeye muxuu marka ahaa? Haddii laakiin khayrka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu sheegin oo aanu dadka farin oo aan isaga lagu soo dejin, kuwa sheeganaya maanta ee u ololeelaya halkuu u soo maray, halkee waxa weeyaan markaa ay ka keeneen? Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ciidaha dadka muslimiinta ah inay yihiinun laba, waa ciidul adxaa iyo ciidulfidriga. Markii uu reer Madiine u yimi iyagoo laba ciide maalmo ay ciyaaraan lana, wuxuu ihi labadaa maalmood oo ka khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku beddelay. Sidaa awgeed baa islaamku ma oggola mana bannaana Ciido kale in la samaysto oo ama la odhanayo waxa weeye waa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ciid laga dhiganayaa, ama cid kale dhalashadeed baa ciid laga dhiganayaa, ama maalmo kalea ciid laga dhiganayaa. Islaamku ma ogola mana bannaana. Waxa isweydiin le dadkaa wanaagsanaa haddaanay ogeyn yaa haddaa keenay. Waxay ahlulcilmiga taariikhyahanada muslimiinta ahi tilmaamaan niman la odhan jiray alcubaydiyuun oo faatimiyiin markaa isku magacaabi jiray oo shiico ahaa ayaa qarnigii afraad la yimi arrinkan. Nimankaana kollay wakhti badan imaka uma hayno aynu kaga sii warranno, laakiin sida ardaydu ay yaqaanaan ee caanka ah, niman taariikh madowle bay ahaayeen, niman taariikhdoodu madowdahay ayay ahaayeen. Wa kaanuu min ajra'i annaasi cala istixdaathi albidaci waalmunkaraat. Waxaana ahlulcilmigu yidhaahdeen aad iyo aad kuwo ugu dhiiran bay ahaayeen bidaca iyo munkaraadka iyo waxyaabaha aan salkiiyo raadka lahayn inay la yimaadaan. Niman aad iyo aad markaa u dhibaato badan oo baatil fara badan ku sifaysnaana way ahaayeen. Waxaanay kaga daydeen iyaga qudhoodu kiristaan iyo nasaara ayay kaga daydeen, oo waa kuwa qaarkood yidhi qolada markaa saliibiyiintu ama kiristaanku haddii ay ka dhigteen maalintii uu nebigoodu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam ciid weyn hadday ka dhigteen, haddaynu nahay muslimiinta innaga arrintaa uga mudnaansho badan oo kaga xaq leh inaynu inaguna markaa ciid ka dhiganno, aynu xusno dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin leh kiristaanka iyo markaa gaalada in lagu daydaa miyay bannaan tahay? Maye, ma bannaana. Sharcigeennu wuu diiday in gaalada laysku shabaho oo lagu daydo. Waxaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaa ka soo aroortay inuu yihi: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Waanu garanaynaa markaa axaadiidta faraha badan ee diidaysaa ee gaalada in laysu ekaysiiyo. Marka arrintani waa tashabuhun bilkufaar weeyi. Iyadoo walaalayaal uu yahay markaa bidco uu yahay oo waxa weeye aanu sugnayn, ayaa haddana wuxuu koobsanayaa munkaraad fara badan ayuu koobsadaa. Munkaraadkaasoo isugu jira munkaraad caqadi oo xagga caqiidada saamaynaya iyo munkaraad akhlaaqi ah, intaba waxa weeye wuu koobsadaa. Xafladahan ay had iyo jeer dhigayaan iyo dabaaldegyadan iyo waxyaabahan markaa isdhex yaacaya. Waxaa ka mida munkaraadka ictiqaadiga ah ee uu koobsanayo guluwiga ee waxyaabahan qasaa'idan ay akhriyayaan iyo shicirkan ay akhriyayaan, guluwiga uu markaa xambaarsan yahay ee ku saabsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo sugayo inuu qeybka ogaa, iyo in markaa la baryayo, wax la weydiisanaayo, in laga magangelaayo, la magangelaayo iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Arrintaasina aad iyo aad bay kollay ugu badan tahay gabayadooda ay had iyo jeer qasaa'idka ah ay qaadaan. Iyagu nebi ammaan bay ku sheegaan dadkan akhriya, laakiin runtii waxa ku jira waxa weeya nebi ammaanun ma aha eh, munkaraad fara badan baa ku jira iyo shirkiyaad. Kolley waxaan filayaa in qaar ka midan laydin xasuusiyey ee wiiggii tegey. Dhowr bayd haddii aan idin xasuusiyo si aan tusaale uga dhigo, kitaabkan la yidhaahda Burdaha aad bay u akhriyaan, oo waxa weeyaan markaa waa kitaab aad iyo aad caan u noqday oo sharaxyo badan la sharaxay. Kitaabkaasi wuxuu sheeganayaa ninka qoray inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ammaanayo, laakiin marka la macneeyo ee loo tago waxa ku yaalla, runtii waxa ku yaalla xadgudubyo fara badan ayaa ku yaalla. Waxyaabuhu odhanaya waxaa ka mida: fa ina min juudika dunya wa darataha wa min culumika cilma allawxi waalqalami. Isagoo rasuulka la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, juudkaaga iyo waxyaabahaad ku deeqday waxaa ka mid ah adduunyada iyo dangaladeeda. Macnuhu wuxuu noqonayaa adduunka iyo aakhiradaba adiga ayaa ku deeqay, marka adigaa le ayuu noqonayaa.
Waxaana qof kasta oo muslim garanaya adduun iyo aakhira Nebi Maxamed ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay baa leh. Ilaahay baa yidhi: wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa. Saaxibulburdana wuxuu leeyahay adduun iyo aakhiraba adiga ayaa iska leh. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, culuumtaadana waxaa ka mida waxyaabahaad og tahay. Hadda waxyaabahaad og tahay intaasoo keliya ma aha, laakiin waxaa ka mida cilma allawxi waalqalami, looxa iyo qalamka cilmiga waxa weeye ku sugan, yacnii cilmiga lawxulmaxfuudka ku yaalla ee qalamka lagu qoray ayaa ka mida culuumtaada. Lawxulmaxfuudkana sida aynu garanayno waxaa ku jira ama ku yaalla wax kastoo dhacaya. Markaa wax alla waxa lawxulmaxfuudka ku yaalla waad og tahay ayaa macnuhu yahay. Weliba culumtaadu intaasoo keliya maahae waa barh ka mida weeye, sida shuruuxda qaarkoodna ay usii sharaxeen. Waa quluwi runtii aada iyo aada u weyn. Rasuulku qeybku ogaabaa halkaasi waxa weeye ay xambaarsan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay in badan qeybka inuu isaguna og yahay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Aayado fara badan baa Ilaahay inoogu sheegay qeybka inuu isaguna og yahay. Xataa ogaalka qeybku waa waxyaabihii rasuulka la faray calayhi asalaatu wasalaam inuu ka beri noqdo. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybka uu ka ogeysiiyo ayuunbuu rasuulku ka ogaa calayhi asalaatu wasalaam. Ee beytkaa haddaynu ku gaabsanno quluwiga ku jira kitaabkaasi inagu filan. Iyadooy sidaa tahay ayaa haddana waxa weeye dad badani ay akhriyayaan oo ay waxa weeyaan markaa u haystaan wax wanaagsan oo qiimo badan ay u haystaan. Ta noocaasina waxa weeye sax ma aha. Wuxuu koobsanayaa munkaraad akhlaaqi ah oo xafladaha ay sameeyaan qaar badan oo ka mid ah waxaa ka dhacda rag iyo dumarka inay isdhex qaadaan, waliba dumarkii oo aan in badan markaa asturnayn oo aan xijaabnayn. Qaarkood muusikada iyo macaasifta la garaacaa, qaarkood waxaa lagu cunaa waxyaabaha markaa mukhadiraadka ah ayaa lagu isticmaalaa, hadday tahay jaadka iyo hadday tahay waxyaabihii kaleba. Sidaa awgeed baa munkaraadkaa faraha badan ayuu koobsanayaa. Haddii xataa munkaraadka noocaasi aanu koobsanahayn oo laba yidhaahdo daaca ayuunbaa la ysugu imanayaa la samaynayaa, waxaa la odhanayaa waa bidco. Taasi bidcanimada ka saari mayso, waayo maalinkan gaarkaa in la xuso iyadoo arrinkaa diin lagu sheegaayo oo la Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo daliil bay u baahan tahay. Daliil diidaya mooyaane mid sugayana ma hayno. Qaacidaduna waxay tahay wixii laysku qabto ama lagu murmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel laysula noqdo ayuu inoo sameeyey. Waxaa laysula noqonayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay baa yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Markaa wixii la ysqabto waa in Ilaahay loo celiyo. Waxaa looga jeedaaba ahlucilmigu yidhahdeen kitaabka Ilaahay waa in loo celiyo, waa in rasuulka loo celiyo calayhi salaatu wasalaam. Markuu noolaana isaga ayaa waxa weeye loo tagaayey, intuu dhintay dabadeedna sunnadiisii baa loo celinaya, la ysula noqonaya. Haddaba ee afmiinshaarnimadu waxba tari mayso, in hadalka la qurxiyaano waxba tari mayso, in wax laysku hagagaajiyaano waxba tari mayso. Bal waxa wax tarayaa waxani kitaabka Ilaahay ma ku yaallaa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkuna ma aha arrin ama wax cid quri taqaano oo dadka qaarun waxa weeye meel gaara ugu jira ama meel gaara u yaalla. Waa wax dadka muslimiinta ah oo dhami ay garanayaan oo loo soo dejiyey, gaar ahaan ahlulcilmiga iyo culimmadu. Haddii loo noqdo Qur-aanka 114-ka laga heli maayo mawliidkaasi ama xuska noocaasa Wax sheegaya ama waxa weeyaan markaa dadka faraaya ama dhiirigelinaya, sunnada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam laga heli maayo. Sidaasay markaa ahlulcilmigu ay yidhaahdeen oo ay ugu nuuxnuuxsadeen. Dadka yidhi maya ee waa la helayaana, wax allo wax sugan oo ay keeneen ma jiro. Ilaa imaka muddo dheer baa la xusi jiray, meel walba laga xusaayey, la isdhex yaacayey, dad fara badani waxa weeyaan markaa aada iyo aad ay ugu celcelinayeen. Haddana ilaa maanta wax daliilahoo saxiixa oo tusinayo ama waxa weeye nasku ama Daahir ku ah ilaa imaka waxa weeye may keenin. Dadka qaar oo bidaca wax ka qoray ayaa waxay yidhaahdeen, iyagoo mawliidkan waxa weeye ama xafladdan la dhigaayo qurxinaayo oo wax wanaagsan ka dhigaaya, ayaa waxay yidhaahdeen qofkii iska daaya ka tagaana ee sunnu ka tegay la odhan maayo, maxani dee waxba dhibaata korkiisa ma saaro oo sunnuu ka tegay lama odhanayo, oo kii doonaa wuu iskaga tegi karaa. Laakiin arrinta noocaasi sax ma aha. Qaa'ilkaasi isagunbaa is yidhi, laakiin dadka waxa weeye xuso dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtooda sidaa kama aha. Bal ee waxay u haystaan haddii la xusi waayo dhalashadii rasuulka inay musiibo weyn tahay oo dadka muslimiintaa ku habsatay. Sidaa awgeed baa intay u ololeynayaan iyo intay u qaylinayaan iyo intay u socdaan iyo intay wax qorayaan iyo intay dhaqaalo ku bixinayaan waa idinka arkay. Haddii ay waxba dhibaato agtooda aanay lahayn in laga tagaa, maxay ku haystaan dadka ka tegaya? Maxay ku haystaan waxa weeye culimada u arkay inaanay sax ahayn? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Miyaydaan arkahayn dad waxa weeye maalmihii dhoweyd u doodaya oo culimada markaa aan xafladihiisa ka qaybgelin eedaynaya, oo ku eedaynaya waxa weeye haddii xaflad kale loogu yeedho way tegi lahaayeene, maxay tan dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo u iman waayeen? Dee waxay u iman waayeen, waxay u arkaan inay tahay bidco, waxay u arkaan inay xambaarsan tahay mafaasid fara badan oo ay ka mid tahay kuwa aynu sheegnay. Marka diin darteed iyo Ilaahay darteed bay uga tegeen, waxay uga tegeen inay diintooda ilaashanayaan. Haddii marka ay u arki lahaayeen arrin diinahoo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayana, cidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanaysa ama daliilka raacaysaa way la iman lahayd oo arrinta noocaasa way ku dhaqmi lahaayeen. Marka walaalayaal, marka aan soo ururiyo, kolley anigoo hadalka badiyey, arrinta noocaasi marka laga hadlaayo ama la diiday xafladaha noocaas iyo dabaaldegga noocaasa, in maxabadii rasuulka la diiday calayhi salaatu wasalaam ma aha, in salligii rasuulka la diiday calayhi salaatu wasalaam ma aha, in raacistii rasuulka la diiday calayhi salaatu wasalaam ma aha, in xuquuqdii rasuulka la diiday ma aha, bal waxa weeye waa in arrinkaa bidcada ah ee aan sal iyo raadka lahayn la diiday weeyaan. Waxaana maxabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ku soo xasilaysaa in la raaco sharcigiisii oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam bidcuu inooga digay la yska ilaaliyo, laga fogaado. Ilaahay baa yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka raacista rasuulku waxay ku imanaysaa iyo maxabadiisu in la raaco oo sharcigan la raaco, ee ku iman mayso in bidac lala yimaado, ku iman mayso. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam salligiisa iyo maxabadiisa iyo xuquuqdiisa mar walba waa looga baahan yahay qofka muslimka ah. Ma aha uun mid sanadkiiba maalin la xasuusto ma aha, mar walba waa lagu salleeyayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarna waa waajib, mararka qaarna waa sunna weeye. Mar walba rasuulka waa la raacayaa calayhi salaatu wasalaam, mar walba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la jeclaanayaa, mar walba qofka muslimka ahi rasuulkiisii wuu xasuusan yahay, mar walba waa la weyneynayaa, weynayntii uu xaqa u lahaa waa la weyneynayaa. Laakiin arrin waxa weeye sida runtii dadka qaar ay ku gabraaranayaan, gaaladuna markaa ay taageeraan markay arkeen inuu yahay Arrin sharciga saxda ah khilaafsan weeye arrinkan ay dadka qaar ummadda iyo caamada ku wareerinayaan. Marka waa in laga digtoonaado, waa in markaa bidaca noocaasa la yska ilaaliyo, waa in la dagaalankooda iyo caddayntooda Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo waxa weeye laga diin dhigto. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbih.